Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa guddoomiyihii Horyaal TV Maxamed Cismaan Mire Sayid oo xalay ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Waxaan uga tacsiyadaynayaa guud ahaan warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan qoyskiisii iyo cid kastoo ay ehel ahaayeenba. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo rogcadaagii saxaafadda Maxamed Cismaan Sayid Mire oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Waxaan uga tacsiyadanaya dhammaan ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan bahda warbaahinta oo uu ka baxay oo uu tiir uu ahaa tiir ka mid ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ina Allaha maa akhada walahu maa acطaa wa kulla shayin cindahu biajalin musamaa. Waxaan halkan uga tacsiyanaynaa guddoomiyihii Horyaal TV, Ilaahay ha u naxariisto, guddoomiye Sayid. Waxaan uga tacsiyanaynaa dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaantan Somaliland, ehelada iyo qaraabada. Annagoo ah dhalinyarada saxafiyiinta deegaanka Soomaalida, waxaan leenahay Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Waxaa kaloon u tacsiyanaynaa walaasheen Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya, oo shalay hooyadeed lagu aasay magaalada Jigjiga. Iyadana waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, marti la jeceliyana ha ka yeelo. Waxaan dhammaan u tacsiyanaynaa dhammaan marxuumiintaas labadaasaan soo sheegnay, annagoo ku hadlayna dhammaan codka dhalinyarada saxafiyiinta deegaanka Soomaalida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ku hadlayna afka saxafiyiinta deegaanka Soomaalida, waxaanu halkan tacsi tiiraanya looga diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi guddoomiyihii telefishinka Horyaal Maxamed Cismaan Mire Sayid. Kullu nafsi daa'iqatulmowt baanu leenahay. Waxaanu dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay aanu leenahay Ilaahay samir khayr qabaha ka siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxauna leeyahay: falowlaa idaa balaqat ilxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum hayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Dabcan haddii geeridu ayna soo gasho, cid celin karta male, amar Ilaahay bay ku socotaa. Dhammaan waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed Ilaahay samir khayr qabaad ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Halkan annagoo iskugu imaanay wariyaasha deegaanka Soomaalida ka howlgala, waxaan uga tacsiyeynaynaa guddoomiyihii warbaahinta Horyaal Maxamed Cismaan Mire Sayid oo xalay habeen hore ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Halkan waxaanu tacsiya tiiraan la wadaagaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda Horyaal TV. Waxaan leenahay Ilaahay ehelkii qaraabadii samir iyo iimaan ha ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahu naxariistee. Waxaan halkan tacsi tiiraanyaal uga diraynaa, annagoo ku hadlayna afka saxafiyiinta deegaanka Soomaalida, Maxamed Ismaaciil Mire, gudoomiyihii Horyaal TV, oo habeennimadii xalay ahayd ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaan uga tacsiyeynaynaa oon leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday iyo bahda saxaafadda Soomaaliyeed, kuwaasi oo uu ahaa tiir muhiim ah. Waxaan leenahay Ilaahay isagana qabriga ha waasiciyo, sakaraadkii dhaafiye, su-aasha Allah u dhib yareeyo, annagana Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu direynaa gudoomiyihii Horyaal TV, mudane Sayid. Allah u naxariisto, qoyskii qaraabadu ka baxay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan. Annagoo ku hadlaynaa afka warbaahinta deegaanka Soomaalida, waxaan leenahay samir iyo iimaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan leenahay samir iyo iimaan, Allah u naxariisto marxuumka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya uga diraynaa guddoomiyihii warbaahinta Horyaal TV oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa, Maxamed Cismaan Mire oo loo garan ogaa Sayid. Waxaan leenahay Allah u naxariista marxuumka geeriyooday, innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiya haddaan nahay warbaahinta Soomaaliyeed iyo si guudba warbaahinta Geeska Afrika. Uu tusaale uu u ahaa tusaale, maadaama ahaa wariye rugcadaa ah. Waxaan leenahay jannad firdowse Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaana halkan tacsida aanu jecel lahay inaanu la qaybsanno murugada eheladii iyo dhammaanba haweynta Horyaal TV uu ka geeriyooday guddoomiyuhu. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto. Anoo ku hadlaya afka saxafiyiinta deegaanka Soomaalida, waxaan si tiiraanyala halkan uga tacsiyeynaynaa eheladii, qaraabadii iyo bahweynta oon horey dabcan usoo xusnay Horyaal TV. Allaha u naxariisto guddoomiyaha Maxamed Cismaan Mire oo geeriyooday. Waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.